Isxilqaantay ee halkaa tagtay ee halkan ka soo jeedinaysa dareenkoodii. Ereyadu iska koobnaanayaan. Marka hore dhallinyarada waxaan ku dhaliilayaa sidaanay wakhtiga uga faa'iidaysanayn. Waxaa laga yaabaa ilaa galabta 5tii ilaa caawa 11-kiiyo barhka inaynu ku mashquulsannahay uun dhacdadan, taasina mid suurtoobaysa ma aha. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyaradu intan ha ka dadaal badato, qiimihiisa wakhtiga ha siiso, wax ha ku fasho. Dib u dhacan la sheegayaa wax kale maaha, waa daqiiqadahaasoo laga faa'iidaysan waayo. Timcaddaa wuxuu idhi: ammaan ma lihid shicib yo haddaan aada u fiirsaday, waxaan inaan idhaa doonayaa erey canaaneed. Marka ereygaasi waa canaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada dareenkooda soo tabisay. Erey waa Ceel Afweyn. Maalin horena waan ka hadlay. Maalintii ugu horreysay arrintaa la galay, arrintaasi Ceel Afweyn bay taallay. Maalin labaadii arrintaa la galay, arrintaasi Ceel Afweyn bay taallay. Maalin saddexaadii arrintaa la galay, arrintaasi inay Ceel Afweyn tiile baa laga yaabaa. Aniga caqligeyga yare gaabani wuxuu siinayaa maanta inaanay arrintaasi Ceel Afweyn oolin ee ay meelo badan taallo, oo ay tahay inaynu sidaa ula dhaqanno. Haddii ay dadkaasi daaq iyo dhul iyo ceel iyo meel baca lagu riday iyo waxaa isku qabsadeen, arrintii ma taallo. Waxaa suuragala maanta inay xuduudaha Somaliland ka tallowday. Timacaddaa maanso la yidhaha Gelbisu 60kii tiriyey, ararteedaa waxaa ku jira: marka aan gacan qaado had ballaan ma gamuure ee geedku hays wada raacee gun hoosaan ku simaa buu yidhi. Ma aha inaynu farac maanta arrinta faracyadeeda taataabanno ma ahee, waa inaynu gunteeda abbaarnaa. Intaa Ceel Afweyn baan ka odhanayaa. Waxaan hadal kaga baxayaa oo aan ku soo ururinayaa inaynu ka digtoonaano midnimadeenna, inaynaan ku mashquulin waxyaabo yaryar oo dhexdeenna yaallo, ama qof qof inooga dhexeeya, ama koox koox, ama xisbi xisbi, ama waxaynkaasa. Inaynu si dhaba u qiimayno marxaladda aynu ku sugannahay. Anigu mujaahidiintii baan ka mid ahaa, dabeedna dhallinyarada yaryare halkaa fadhida ayaan berigaa la mid ahaa. Dhowr iyo 20 jir baan ahaa. Ina gaariyaanu isag fadhino, markaasaan ku lahaa aabbaha goorroon baabu ka dhintay tan. Marka waxaan idin leeyahay wakhtiga iyo waajibka idin saaran garta, oo bal horta marka ugu horraysa hees halkudhega samaysta. Oo qoladii 60kii waxay odhan jirtay dhalintii waddanka iyo dhulkaanu naho inaanu dhimanno iyo inaanu dhalanno maanta aan waxba nooga dhaxaynayn, dhaale bay ahayd. Annaguna waxaanu odhan jirnay dhaqdhaqaaqa dalka dadka ku dhaadanay, dhuxul dambe suuwan ku dhac, carwiir ku dhac. Annaguna taasaanu lahayn. Bal hadda idinkuna mid samaystaa, mid samaysta ay isku afgarataan oo aan ahayn wadnahay dhagle. Qolada suugaanlaydana erey baan ku odhanaya. Waxaan ku odhanayaa waxaan jirin oo meeluu joogo aan la garanayn, dadku wuu haraadan yahay, wuu baahan yahay, wuu gaajoonayaa, wuu xanuunsanayaa. Shaashadii markaad eegto wax jacayl la yidhaha baa laga sheekaynayaa, dad isjecel, wax run oo isjecelna waxaa inoogu dambeeyey Cilmi Boodhari iyo Cawrale iyo Calimaax iyo waxaynkaasa. Wax sidii oo kalea imika ma aragno. Markaa qoladan dhallinyarada waxaan ku waanin lahaa, war bal deegaan ma jiro oo xanuun baa jiro oo biyo la'aan baa jirto oo dib u dhac baa jiro oo dee hawshu way badan tahay oo xoolihii baa dabargo'aye, bal jidkaa inaga yar leexiyo oo gaariye iyo waxay ku soo baxeen Hadraawi. Soo noolayntii maansooyinka, baarcaddihii, dhaantadii maqalay warlayma lagu warramay, naalaago laago. Hadda Ilaah baan ku dhaartee, meel alyaalo meel uu kii geeraar ahaa joogo iyo masafa meel ay joogto.
Marka waxaa kaloo intaana waxaan ku dhiirigelinayaa jacaylkaa dhabbihiisana naga duwa. Waa 50 sannadood unbaa jin iyo jacayl iyo jeel iyo jacayl iyo waxaan la garanayn lagu jiraa. Runta aan u soo noqonno, bal hadda maansadiisii loo soo noolayn lahaana raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Martida sharafta leh ee wakhtigoodii qiimaha lahaa u soo huray inaanu goobta ku kulanno, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa, hadal kale ma sii gelayo, nimankii iga horreeyey baa sharaxay ujeeddadii caawa bandhigan iyo ujeeddadeedii safarkayagaba dhammaantood. Marka waxaan gelayaa uun maaso geeraara oo halkan aan ku hayo oo magaceeda la yidhaahdo Qaadawaa. Martida sharafta leh ee wakhtigoodii qiimaha lahaa u soo huray inaanu goobta ku kulanno, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa, hadal kale ma sii gelayo, nimankii iga horreeyey baa sharaxay ujeeddadii caawa bandhigan iyo ujeeddadeedii safarkayagaba dhammaantood. Marka waxaan gelayaa uun maaso geeraara oo halkan aan ku hayo oo magaceeda la yidhaahdo Qaadawaa. Waxaanu qaadan weynay ma halkana hawl kalaa ka socota. Markaa inta la ma sugnaaniyo. Waayahay, maasada waxaa la yidhahdaa geeraarka Qaadanwaa. Waxaad qaadan waayeysaa dadka walaalaha halkaa isku leynaya markaad taariikhdooda baadho oo aad eegto xogtooda iyo dadkaas siday isku ahaan jireen iyo siday maanta isku yihiin, waa laba aad u kala dheer. Markaa waa wax caqligu qofka bini'aadanka ay qaadan waayayo. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirtaa, dalkeenna markii dagaalaynu soo marray, dhibaatooyin baynu soo marray, qaxoonti baynu soo marray, wax kasta. Mar iminka marka la eego
Adeer reer Hargeysow, nin weyn oo Burcay hooyadii baa hadlaye, isagii sharaabka sharaabka iyo isula dhegeysta.
qoladaa maya ka daadya qolada sharaabka sharaabka dhegeysta. Malaa hawsha sharaabka iyo waxaa isku socon waayey hadalkan halkan laga wado. Tixdaan iska bilaabanaya, waxba hadal geli maayo. Waxay odhanaysaa: qas horeynu u eednay, ku qasaarnay qasaarnay, colaad la isqatalaayo, qaxnay oynu qaxoonti ahaynoo qatanayne, qodaxdii shalay toole innagoon ka qaboobin nabarkii iyo qacdeedii, in qaniyo labaadi ina gaadho ma qaadno. Dhiig baa qulqulaaya, qori baa sanqadhaaya, qashar baa susumaaya, naf ayaa ku baxaysa loo qisaasaya aano. Qalad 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 aan la saxaynin, qalloocaan mar la toosin, qalalaase aloosan, qabiil laysku colaadsho, qoqob heera dhex yaalla, beelahoo kala qaybsan, wax inoo qalmo maaha. Ma inoo qalantaa? Qorshe aan naf dilaynin, qabri aan ina geynin ama aan ina qiiqin, qayrkeen ina dhaafiye, caqligiina qiyaasoo qodob maanka ka keena aynu qaadan karayno. Magaaladii Ceel Afweyn sida u dambaysay qofkii arkay baa arkay. Ceel Afweyn quruxdeedii qiimaheedii la waaye, miyaydaan ka qatoobin qaxri waa kasta taagan? Qoontan aan la daweynin, qiiqan aan dabin meeye, duqaydii qabanlaydii dowladdii ku qornayday. Dabka maanta qarxaya, colaaddu Ceel Afweyn kuma koobnaanayso haddii wax laga qaban waayo. Halkan nama wada joogayno, Hargeysana sidaa loogu wanaagsanaan maayo, Burcana sidoo kale, walaa Ceerigaabo. Dalku dhibtaasi intay yar tahay. Dabka maanta qarxaya qiyaastii kuma koobna Fartaa soo quriyaatee haddaynaan ka qayb qaadan khasaaraha joojintiisa, qasab uu wada gaadhi qayb kastoo ah dalkeenna. Waan kusoo koobayaa, waqti dheer baa dad badan oo iga dambeeyaan. Waxaan kusoo koobayaa: dadku waa isku qoyse, dadku waa isku qoyse, haddii qoon kala gaadho dhibta yaan la quweynin, yaan la sii hurin qiiqa, yaan la qowsin samaanta, qaraf baa guba cawska, qasdi aad ugu tuurtee dad qaraaba wadaaga qoryaha isugu dhiibin. Qofka maanta dhintaana, qofka maanta dhintaana qarankeenna ma dheeree, ruux islaama qudhiisa qunyar yaan lagu goynin. Aad bay umahadsan.
Aad buu mahadsan yahay abwaanka da'da Cabdiqaadir.